Dhererkeegu yahay 3.3 kilometer, 2 kilometer iyo 500 oo mitro ka mid ah, 2.5 kilometer ka mid ah waxaan saaranaa scarifying baa lagu sameeyo, ciidii waa la qaaday iyo daamurkii hore. Markaa carakaabo cusub oo thicknesskeegu yahay 25 cent plus daamurkii 5 cent yaa la saaraya, insha Allah. Waxay leedahay side drainagekeegii, kiib oo iyo kiib lagu xidhayo waddada side hareeraha ugu fidan. 800 oo kamidii pothole patch baa lagu sameynaya, hadhowna asphalt overlay baa la saaraya inta godka la buuxiya, hadhowna daamur la saaraya. Waddadan waxay leedahay oo kale culvert biyuhu ay mari doonaan halka Jaamacadda Hargeysa oo dhib badan ku haysay ardayda jaamacadda gelisay dhammaan isku socodka baabuurtaba oo dhibaato badan ka taagnayd. Iminka laakiin wixii ka dambeeya si wacan loo mari doono. Madaxweyne, waddadan waxaanu ku samaynay oo kale iyadna leedahay meelaha ay biyuhu kasoo dhacayaan inaanu saari doono shub yaroo biyaha si ayna u goyn, ayna dhibaato u keenin. Waana mashruucii JPLG iska kaashiga dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamiga ah. Muddada soconaysaana waa 4 bilood ilaa 5 bilood inta udhexaysa, insha Allahu raxmaan. Oo iminka bil iyo waxoogaababa tegey, ad waxay noo hadhayba waa 3 bilood meelaha.